Wasiirada gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, xanaanada xoolaha Cabdi Awdaahir, biyaha Xuseen Axmed Cabdulle iyo cayaaraha Cali Siciid Raygal oo maalmahanba howlo shaqo u joogay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geelle ayaa waxay booqdeen fadhiisimada ciidamada asluubta, booliiska iyo milatarigu ay ku leeyihiin Ceerigaabo iyo weliba cisbitaalka guud ee Ceerigaabo. Waxaana iyadoo salaan sharafeedyo wasiiradan ciidamada qalabka sida xeryahooda kaga qaateen iyo hadallo kooban oo barasaabku yidhi kadib, iyaguna xog waran kooban si gooni gooni ah wasiiradan u siiyey mas-uuliyiinta madaxda oo ciidamada qalabka sida ee fadhiisinada ku sugnaa.
Halka waa xaruntii asluubta, ciidanka asluubta. Waxaan uga marakacayaa taliyaha warbixintayna siinayaan oo guddoomiye gobola in ay askarta halka soo joogta, haday saraakiil yihiin, hadday dablayaal yihiinba iyo saraakiil xigeenadaba, niman wanaagsan oo shaqadooda ku filan yihiin.
Sacaadatul wasaraa, waxaanu idinka codsanaynaa horta marka koowaad in il gaara lagu fiiriyo dhismahan xabsiga.
Ciidanka booliska ee gobolka Sanaag waa ciidan wakti kasta aan arkay inay shaqaynayaan, wakti kastana heegana.
Waxaa halkan idin hor taagan ciidankii booliiska gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waa ciidanka ka shaqeeya amniga. Run ahaantii aad baanu u dadaalnaa. Waxay ka howlgalaan dhammaan gobolka oo aad u baaxad weyn.
Mudanayaal wasiiro, halkan waxaa idinku diyaara ciidan ka mida, qayb ka mida ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka wuxuu diyaar u yahay wax kasta oo dalka ka hor dalka ku yimaada, mid dabadeed iyo mid gudoodba, dhibaato inuu difaac ka galo.
Taasi beddelkeedana wasiiradani ciidamada waxay uga xog warrameen xaaladda socdaalkooda, sidoo kalena waxay ku booriyeen ilaalinta amniga, cadaaladda iyo weliba ka qayb qaadashada horumarka dalka, gaar ahaan dhismaha waddada isku xidhi doonta gobolka Sanaag iyo gobollada kale ee Somaliland.
Ciidanka asluubtuna wuxuu ka mid yahay ciidamada qaranka ee Somaliland, welibana wuxuu ka mid yahay ciidamada lafdhabarta. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ciidamada kale ee amniga ee booliska iyo militariga weliba aad gacan siisaan.
Bilaysku dee in la garo had iyo goora inaad ka daba tagtaan layaa hebel soo xidha, waxaa ka wanaagsan inaydin ogaataan dembigu intaanu dhicin halku jiro, inaad saaxiib la noqotaan dadku ataa war dembigan iska jooji aad wadid. Qof baa meel ku shidaaya, caaway dhixan jiidiyaan baa loo ama berritay jiidiyaan. Dee inta inaan afarta soo xidha, afartabay inta la hadashaan waxay tahay war ila waa garanaysaane, war dadkaad shiidin, haddii kale berritaa laydin xidhaya.
Marmar buu dagaalku gondahaaga ka dhashaa. Marka uu ka dhasho nafteeda, waxaa la arkaa inaan lagu wada filaanin ciidamadii qaabilsanaa waajibkaa dheeraadka ah oo aad mar walba gudataan oo aan halka keliya ku koobnayn. Mar walba waxaad ku mudan tihiin in laydiinla tixgeliyo, laydinkuna ammaano, xaq baa u leedihiin.
Waxayna ugu dambayntii mas-uuliyiintani booqdeen cisbitaalka guud ee Ceerigaabo, halkaas ay kula kulmeen bukaanjiifka iyo dad ku dhaawacmay shaqaaqadii Ceerigaabo dhawaan ka dhacday. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.